لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaan, ciid wanaagsan oo wacan. Sheekhyar Official waa salaamantihiin, salaan qurux badan. Maanta waxaan joognaa masaajidka, salaatul ciidda hadda bilaabanaysa insha Allah. Masaajidka lalahi Daarul Hijra aan joognaa, 9:30 salaada oo labaad waaye, maasha Allah. Waan wada salaan.
We welcome you once again for the second prayer, inshallah ta'ala. We already done the first one. This is the second round, inshallah ta'ala. And within the next few minutes, we'll be praying soon, inshallah ta'ala. We have to remind you to keep the distance, inshallah. This masjid has a plenty of space. So take advantage of that and keep and observe the distance, please, inshallah ta'ala. If you are a family together with father and mother and children, they can stay together, those. Other than that, we have lots of space, inshallah ta'ala. We expect to observe the distance, inshallah ta'ala. You also have to have a face mask, inshallah ta'ala, and wear it properly. A lot of people, brother and sister, just drop it down. No, please make sure you cover your mouth as well as the nose, inshallah ta'ala. And also, if you have you need to have a prayer mat, that will also be helpful, inshallah ta'ala. We have a plenty of space and a lot of people are coming in now. We understand there is a families, large families who wants to come here at the masjid, and we give them a few more minutes, inshallah ta'ala, we will pray that. Darul Hijrah Islamic Center is the only masjid that I know of today That's allowing families to come and pray. Every other masjid says no children, no family, that kind of thing. But here at Darul Hijrah, it is the only masjid that's actually permitted and hosting and welcoming the families with their children, inshallah ta'ala. So please take advantage of that. We have plenty of space at the back, in the middle, and at the front, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair al-jaza. We will be praying soon, inshallah ta'ala, a few more minutes. Please get ready and do the takbir. Takbir is part of your Eid. Takbir is part of the Sunnah, and we should continue till we get to pray, inshallah ta'ala. Jazakumullahu khair al-jaza. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كلما ذكر الله ذاكرا وكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. الله أكبر كلما حمد الله شاكرا وشكر. الله أكبر، الله أكبر، ما سطع فجر الإسلام وأسفر. الله أكبر كلما لبى حاج وكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله على جميع نعمه وألوان آلائه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ونصلي ونسلم على أشرف خلقك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ابتعثه ربه والناس يضربون في الظلمة ويموجون في حيرة، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى تركنا على المحجة البيضاء والملة الحنيفة السمحاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته. أما بعد، أيها الإخوة، أيها الأحباب، أيها المسلمون، إننا في يوم عظيم وفي عيد كريم ختم الله به سبحانه وتعالى، ختم به أياما معلومات، وتوج به ليال مباركات، ألا وهي يوم عرفة وليلة النحر ويوم النحر ويوم القر، وبعده أيام معدودات، أيام التشريق الثلاثة التي يسكن الناس والحجاج فيها في منى، ويقومون بشعائر الله سبحانه وتعالى من رمي الجمرات. فالله سبحانه وتعالى أنعم علينا بنعم عظيمة وكريمة، ألا وهي الحج. وكل إنسان منا يتمنى أن يكون بين حجاج بيت الله الحرام، فلسان حال كل إنسان يقول: يا راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي، لبسوا ثياب البيض شارات الرضا، وأنا المتيم قد لبست سوادي، نحروا ضحاياهم وسال دماؤها، وأنا المتيم قد نحرت فؤادي، ويلوح لي ما بين زمزم والصفا، عند المقام سمعت صوت منادي، من نال من عرفات نضرة ساعة نال السرور ونال كل مراد. أيها الأخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، وأوصيكم بما أوصى به رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذلك وفي حجة الوداع، خطبة حجة الوداع، بعدما أمر المسلمون وأمر الناس بأن يستوصوا بالنساء خيرا، أوصيكم بالنساء خيرا، فما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إنما المؤمنون إخوة، فلا يحل لامرئ مال أخيه إلا بطيب نفسه. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. ثم تابع وقال: فلا ترجعن بعدي كفارا يضرب بعضكم أعناق بعض. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم قال: تركت فيكم ما إن أخذتم به أو ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، ألا وإنكم من تراب، ألا وإن آدم من تراب، ألا وإن آدم من تراب. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، لا فضل على عربي على عجمي إلا بتقوى الله. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. قالوا نعم. قال: فليبلغ الشاهد منكم الغائب. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلى عليك الله يا حبيبي يا رسول الله، صلى عليك الله صلاة تكون لنا نورا في كل ظلمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه من كل ذنب يغفر لكم يا فوز المستغفرين. استغفروا الله. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ابتعثه ربه والناس يضربون في ظلمة ويموجون في حيرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن الله أمركم بأمر زادكم فيه تشريفا وتكريما، حيث قال ولا يزال قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا من لا ترد سائله، يا من لا تضيع لعبده طلباته ووسائله، اللهم إنا نسألك في هذا اليوم العظيم، اللهم إنا نسألك في هذا اليوم المبارك وفي هذه الساعة المباركة أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بأمر زادكم فيه تشريفا وتكريما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن شاء Allah تعالى سبحانه نسأل Allah أن يبارك لكم في هذه الأيام المباركات وفي هذا العيد المبارك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويحفظ ذرياتكم من كل سوء ومن كل شر. نسأل سبحانه وتعالى أن يعيد لهذه البلاد وسائر بلاد المسلمين الأمن والأمان، وأن ينشر علينا من خيراته ومن نعمه سبحانه وتعالى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Xasan Cabdicali, waxaan idinkala soo hadlayaa oo ciidan mubaaraga aan idinka soo tabinayaa masaajidka weyn ee Daarul Hijra Islamic Center, oo maanta dhowr kun oo qof oo muslimiina ay ku tukadeen, dhowr salaadoodna lagu tukaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa idinka iyo ehelka iyo ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Canada, gaar ahaan reer Toronto, Ilaahay subxaana wa tacaala ciid baraare, bashbash iyo barwaaqo inuu sanadkaas sanad kale idinku gaarsiiyo, farxa suruura insha Allahu tacaala uu idinka dhiga noloshiina. Ilaahay ina xifdiyo dhammaanteen. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciid mubaaragan Allah ina ka aqbalo. Masaajidka insha Allahu tacaalana ma garanaysaa uu serviceka iyo khidmada uu sameeyo iyo dadka volunteerska dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Jazaahum Allahu khayr aljaza ayaanu leenahay. Waa masaajidkiina weynaa, waa Daarul Hijra Islamic Center, masaajidka ugu weyn ee dhinaca westiga Toronto weeye. Kusoo dhowaada mar walba, khidmad kaste oo aad doonaysaan ayuu idiin hayaa masaajidku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aniga iyo ehelkaygana waan salaamayaa halka kan iyo ummadda islaamka dhammaanteed. Kul caam wa antum bikhayr, wataqabal Allah minkum saalix, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ummadda islaamka ah oo dhan waxaanu leenahay ciid mubaarak meel walbaad joogtaan. Halkaani waa masaajidka Daarulhijra. Anigoo ah Jaamac Cabdiguure oo ka mid ah idaarada masaajidka, waxaan ciid mubaarak u dirayaa ummadda islaamka ah oo dhan iyo dhammaan waxa weeyaan dadka reer Toronto oo muslimiinta reer Toronto, especially waxa communityga Soomaalida. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak iyo salaan u dirayaa ehelkayga iyo familkayga oo adduunyada oo dhan jooga, meel walba jooga, Soomaaliya, Africa iyo North America oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bilkhayr. Sanadkani waxaan mar kale Ilaahay subxaana qaadirkana soo gaarsiiyey aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku ciidayno Daar Hijra Islamic Center, Toronto, Canada. Dadkaad u jeedaan iyo inta gudaha ku jirtaba waa voluntarygii maanta shaqaynayeen oo ka shaqaynayeen salaada Ciidul Odxaaga. Maanta laba goor ayaa la dukaday. Saacadda hore waxaa la dukaday 8:30, tii kalena waxaa la dukaday 9:30 ilaa 9:40. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka Canada jooga waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka Toronto joogana waxaan leenahay kulligiinba ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka ka rajaynaynaa in uu Ilaahay na gaarsiiyo sanad dambo annagoo caafimaad qabo, kulligeenba caafimaad qabno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurkan adduunka dhan faafiyo, coronaviruska COVID-19 la dhaho, in Ilaahay intii dhimatana oo u dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta u jiran oo u jiiftana Ilaahay ka kiciyo, inta aan qabinna in Ilaahay ka hayo. Jamaacaddan quruxsan ee reer Daar Hijra iyo reer Canada waxaan aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo maanta ixtiraamka lahayd aad aga qayb gasheen salaada ciidda. Inta board memberska boardka, staffka iyo voluntaryga iyo Soomaalidoo dhan waxaan idiin rajaynaynaa ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba noo furmaan oo annagoo dhan aan ku ciidno wadajir, in Ilaahayna noo kasa intii xaj iyo camro aadi kartana in Ilaahay u furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahdi ayaan u dhiibayaa oo voluntaryga maanta dhan shaqaynay eh. Mahdiyare, laba hadal dheh.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxayd maalin weyn oo ciida oo aan ku ciidnay masaajidka. Dhammaan dadkii waa yimaadeen, si fiican baa loo ciiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaan Ilaahay noo suurtageliyey, noo fududeeyey baan uga mahad iska leh mar kasta, iyo intii timid oo muslimkaahda ka cid. Ilahay waxaan ka rajay inuu Rabbi taqbalana salaatuna aan ka leenahay. Marka maasha Allah bay ahayd, maalin wanaagsan bay ahayd. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimka oo meel kasta joogta ku ciiday, gaar ahaana waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Toronto iyo Canada. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dadka halkan Daar Xijra maamulo oo si fiican u qabtay qabanqaabadan ciidda. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaantaas muslimiinta adduunka ku nool oo dhan, especially Soomaalida. Salamna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marka hadda waxaan mar labaad aan u mahad celinaynaa qolooyinkan miidiyaha oo ayagana runtii aad aga shaqeeyey inay gaarsiiyaan salaada ciidda dadka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar walbo kulla caamin wa antum bikhayr. Anoo Cusmaan Cali, odayaasha ka mid ah masaajidka voluntarygeeda, waxaan aad iyo aad u Ilaaha mahadle ugu mahad celinaynaa intii voluntaryga maanta ka qayb gashay, intii shaqaynaysay, intii masaajidka ku dukatay iyo masaajidada kale oo muslimiinta oo dhan. Caafimaad baan qof walba u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leh maanta anagoo joogno Daarulxijra, masaajidka ugu weyn oo Toronto ku yaalo, Rexdale Kipling ku yaala Toronto. Marka waxaan nasiib wanaag ula yeeshtay Cismaan, director of Canadian Somali Canadian Association, iyo Cabdiraxmaan, masaajidka odayaasha masaajidka ka mid yahay. Maasha Allah. Marka Sheek Yar Official, maxaad salaan u diri lahaadeen?
Marka waxaan salaamaynaa Sheeko Yar, channelka Sheeko Yar oo adduunka o dhan laga fiirsado. Waxaan leenahay Sheeko Yar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aa u tabin haysaan danaha iyo isgaarsiinta dadka Soomaaliyeed. Annagoo Canada Toronto, Canada joogno. Waxaa aad ugu faraxsannahay in aad naga duubahaysaan idinkoo joogtaan Xamar. Aad iyo aad ayaa loo fiirsadaa channelkan. Dhallinyarada ka shaqaysa channelka, madaxdooda, shaqaalaha, voluntarygooda, maca JK, waan idin salaamnay. Waxa waaye Cusmaan Axmed Cali, maamulaha Somali Canadian Association, ururka ugu horreeyey oo halkan laga furay dhowr iyo 30 sano ka hor. Halkan waxaan kaloo joognaa masaajidkan aan odayaasha kana iyo voluntaryga oo Daar Hijra Islamic Center, soo wariyaha u sheegay, ah masaajidka ugu weyn ee ku yaala Toronto. Maanta waxaan dukanay laba goor, 8:30 ilaa iyo waxaa ku dukadeen 350. Markii dambena dad badan ayaa ku dukaday. Marka masaajidka maanta, alxamdulilah, si sharaf leh, nadiif, nabad ayaa loo dukaday. Marka Heeka Yar waxaan aan ugu mahad celinaynaa inay wakhtigooda ayna siiyeen, ay tabinhayaan arrintan. Saa u jeedaan, salaaddii labaad baa dhammaatay. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan doonaynaa inaan kay naga gaarsiisaan annaga oo maaragtay ah voluntaryga masaajidka. Boardkii waa joogaan, Jaamac iyo groupkiisa, staffki waa joogaa iyo communitygoo dhan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida aad maaragtay warka u tabinaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno, haddaan nahay Daarul Hijra Islamic Center, channelkiinan muuqaalka wanaagsan meel walba laga fiirsado. Marka waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad maaragtay aan isula xiriirno. Mahad Ilaaha le, mahad weynna waa idin soo celinaa, idinka iyo waryihiinna oo maanta, maasha Allah, wakhtigiisa weyn halkaan siiyey oo maanta oo dhan wax qaadayey. Saas iyo daraaddeed, anoo Cusmaan Axmed Cali ah, maamulaha Somali Canadian voluntaryga Daarul Hijra, aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhair.
Okay, Cabdiraxmaan. Oo inta dhanka bax.
Anoo Cabdiraxmaana, yani masaajidkan waa ku fakarnay soona jirin inaan doodo u aasno. Waxaan ka mid ahaa 270kii contribute gareeyey oo ku guuleystay masaajidkan inuu establish garoobo. Maanta waxaa farxadii ah inaan ayadoo jiro coronaviruskii aan sida ugu fiican, ugu maamuus badan aan ku guuleysanay. Kullu caam wa antum bikhair. Man bana masjidan bana lahu beytan fi ljanna. Raggaasaan ka mid ahaa, waan ku faraxsanahay. Guulayna ku dhamaatay labadii ciidba, laba jeer aan tukanay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Cabdiraxmaan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana Anigoo la joogo Sheekh Cabdiqaadir, maasha Allah, oo soo booqday Mushkaaki Restaurant.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Sheekh Yar Official waa wada salaanay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك dhammaantiina walaalahay meel walba aad ka joogtaan adduunka. Marka waxaa weeye meeshaan maanta waxaan soo booqanay because mar walba anaga Mushkaakiaan imaanaa, macmacaan iyo waxaan usoo doonanaa. Marka meeshaan waxaan hadda aan isku aragnay Cusmaaney iyo asxaabtii iyo marka waxaan rabnaa inaan asxaabtii akhbaarta loo geeyo. Waxaa anaga Toronto ma aragta sidaan u ciidno, noocayna waxna nooc oo special waaye oo yani ka duwan noocyada oo Yurubta iyo maxay ahayd Maraykanka iyo. Marka insha Allah wixii faahfaahin kale waxaa idin siin doonaa Baa Cusmaaney.
Insha Allah waa kay intana daawanayso dhammaan waan wada salaani dhammaantiin si udhantii sakhiir kabiir. Weli waxaan ku jirnaa vlogii oo ciidda. Ciid wanaagsan oo wacan meel walba adduunkaada joogtiin. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Ha, waxaan kaloo aan walaalayaal aan idin rabay inaan idin ogeysiiyo walaalaheeni yani oo meeshaan oo YouTube-kan channelkan YouTube-ka inaan waxaan rabnaa maxay ahaydoo loo badiyo subscription-ka. Waa taqaanaan maanta waxa waaye digital world-ga, waxa waaye qof walba qofkiisa aad u kaalmeeyaa. Marka subscribe and like kulli ma aragti uu maxay hala saaro walaalkeen, ayaan laga baqiilin. Kolley waxa waaye adiga wax ma ku dhimaayo, laakiin asaga waxbay u taraysaa yacni insha Allah. Ya waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana wada salaami Sheekayar Official, waa salaamantiin, salaan qurux badan, qiimo badan. Maanta waxaan joognaa Mushkaki Restaurant. Mushkaki Restaurant waxa waaye historygeeda ma laga hadli karo, history oo aad iyo aad u fiican ay wadataa. One of the makaayo oo uu khatarsan oo Toronto ku taala waaye. Waana wada salaami asxaabta daawato Sheekayar Official, dhammaantiin waa salaamantihiin, especially JK, waa salaam macalin JK. Waxaan maanta farxad iyo aan arkay oo ciidda la kulmay Mushkaki Restaurant Bono. Bono si u kasaysin dad badana waa kasaayan, maasha Allah. Bono maqaayada restaurant one of the owners waaye ninka leh Bono Mushkaki Restaurant. Marka intana daawato, marka waxaan rabnaa Bono waxooga yar inaan weydino see u aragtaa Bono Sheeka Yar Official iyo horumarka ay gaareen, see u aragtay Sheeka Yar Official?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idin salaama dhammaantiina Sheeka Yar Official iyo groupkooda, tiimkooda ku nool Xamar. Mar kastoo qalbiga idinku haynaa waa idin salaanay.
Maasha Allah.
Mar kastoo updated maaragtay waa ku nahay inaan fiirsano Sheeka Yar Official iyo Cusmaani partner la ah aan u joogno North America oo mar kastoo aan soo dhaweyno, waqti kastoo waqtigeena aan siino.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka wax ma noo sheegi kartaa makhaayada historygeeda waxaa keeda Mushkaki Restaurant Toronto inay ku taalo, sidii oo shacab ku xiran taageerada oo Sheek Yar Official si ogaadaan, wax yarna wadataa Mushkaki Restaurant?
Horta Mushkaki waa qof walba oo Xamar degan waa yaqaana meesha laga helo Xamarweyne, maybe JK maalin kasta ku quraacdaa Mushkaki.
Macallin JK.
10 qori iyo 20 qori macalin muufadiisa. Markaasoo la keenay Canada waaye oo la sharciyeeyey oo maaragtay loo muuneeyey si qurux loo suubiyey. Marka waxaan rajaynaynaa mar kasto inay arkaan, ay ku daawa, ay ku raaxaystaan shacabka customerka ku nool North America, Canada, America iyo martida noo timaadaba.
Maasha Allah. Okay, waa kuley asxaabta ujeeda dhammaantiin Bono waa kana. Marka gudahaan sii gala doona haddana inta kale oo nii soo diri karno insha Allah. Aada u mahadsantihiin, daawasho wacan oo wanaagsan. Wax galma ku daray Bono marka?
Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak Dhammaantiina reer Muqdisho, Xamar, Xamarweyne, JK asxaabtiisa iyo dhammaan ehelkii qaraabada waa salaani.
Ciid wanaagsan.
Ku soo dhowaada Mushkaki, Toronto, Canada.
Canada waa kay insha Allah. Daawasho wacan.
Usmaan Official waxaan leenahay always welcome.
Haye. Hal la hilmaamay subscribe-ka aa loo sameeyo Sheekayar Official, subscribe, like.
Kusoo yaaca mar kasta.
Halu soo Yaaco, halu soo shamuumo macalin JK iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.